Ameerikaanka ayaa digniin u diray dadka u dhashay waddanka Maraykanka ee ku baahsan dunida, taasina ay ka dambeysay markii Axaddii Maraykanku ay sheegeen inay dileen ninkii isagu hogaamiyaha ka ahaa ururka Alqaacida, Ayman al Zawahiri. Ameerikaanka xafiiskooda arrimaha dibaddu digniinta ka soo baxda waxa ay sheegtay mar haddii hogaamiyahaasi la dilay inay dhici karto taageerayaashiisu inay ugaarsadaan marka la fiiriyo dadka Ameerikaanka iyo guud ahaanba danaha Maraykanka ee ku baahsan dacallada dunida. Xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu sheegay in si aada loo feejignaado, maxaa yeelay taageerayaashu waxay qaadi karaan tallaabooyin argagixisanimo iyo weeraro ay ku qaadaan dadka Maraykanka ee shakhsiyaadka iyo danaha kale ee guud ahaanba dunida Ameerikaanku uu ku leeyahay. Ameerikaanku waxay hore ugu eedeeyeen Ayman al Zawahiri inuu ahaa nin ka dambeeyey oo maleegay dhibaatooyin badan oo ka dhacay guud ahaanba danaha Ameerikaanka, hadday tahay gudaha dalka Maraykanka iyo dibadda. Rag uu ka tirsanaa ayay Ameerikaanku waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen amaba ay ahaayeen kuwii maleegay dhibaatadii dhacday 11-kii Sebtembar 2001 oo dhulka lasoo dhigay labadii sarood ee mataanaha ahaa ee ku yeela magaalada New York iyo weliba diyaaradii kale ee lagu weeraray Pentagonka ku yaala Washington DC. Waxaa kale oo Ayman al Zawahiri Ameerikaanku ay u arkayeen inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday markabkii dagaal ee fadhiyey magaalada Cadan ee dalka Yeman bishii Oktoobar ee 2000, halkaas oo 17 badmaaxayaal ah lagu dilay. Waxaa kale oo Ameerikaanku ay u arkayeen Ayman al Zawahiri iyo rag kale inay ka dambeeyeen weeraradii lagu qaaday safaaradaha Ameerikaanka ee Kenya iyo Tanzania 1998-dii, halka oo guud ahaanba ay ku naf waayeen 223 ruux. Ayman al Zawahiri oo la wareegay xilka guddoomiyenimada Alqaacida sida la sheegay 2011-kii, taasoo ka dambeysay dalkii Usama bin Laden la dilay, ayaa waxaa kaloo loo sheegay amaba Ameerikaanku ay sheegeen dilkiisa Axaddii la dilay ee 31-kii Juulaay, laguna dilay guri uu deganaa oo ku yeela magaalada Kabul ee dalka Afghanistan, in ay tahay mid markhaati u furaysa marka la fiiriyo qoysaskii iyo dadkii ka haray 11-kii Sebtembar ee 2001-dii oo 3000 oo ruux ay ku naf waayeen guud ahaanba weerarada kala duwan ee ka dhacay halka lagu magacaabo Twin Towerski ee dhulka la dhigay iyo Pentagonka iyo diyaaradda afraad ee lagu weeraray gobolka Pennsylvania goob ka tirsan. Guud ahaan marka la fiiriyo, Ameerikaanku digniin ayuu u dirayaa dadka u dhashay Maraykanka oo ay leeyihiin wakhtiyada soo socda feejignaada oo is-ilaaliya, waxaa idin beegsan kara dadkii taageerayaasha kala duwan u ahaa Ayman al Zawahiri.